Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta sharafta lehay, kusoo dhawaada barnaamij kale oo aan ka sameynayno dowlad deegaanka. Caawa waxaan focus garaynaynaa mucaaradka dowlad deegaanku waa mid noocee ah. Mucaaradka dowlad deegaanka ka jira sembery waa mid ku fashilmay kaalintiisii mucaaradnimo inuu qaato. Wuu ku fashilmay 100%. Mucaaradka rasmiga dunida waxaa loo yaqaanaa in ay baadhaan goldaloolooyinka, dhaliilaha, musuqa, eexda, waxyaabaha mujtamaca dhibaatada ku ah ee xukuumaddu ay maaragtay ku kacayso iyo waxyaabaha xukuumadda laga rabay ee waajibaadkeeda ah ee ay ka gaabinayso. Mucaarad xog kasta intuu helo xukuumadda kula xisaabtama oo yidhaahdo kooxdan way fashilantay, iyagoon u eegeynin qabiil, iyagoon u eegeynin shaqsi, iyagoon maxaa yeele waxyaabaha eegeynin, in ay dadkaasi mucaaradkiihi waxaa la rabay dowladda ay accountabilitygeeda inay watchdog noqdaan oo tallaabo kasta oo qaldan oo dowladdu ay qaado ay yidhaahdaan dowladdu tallaabo qaldan bay qaaday, sidaa daraaddeed waxaani dowlad maahee, way ku fashilmeen, meesha ha dhaafaan. Maxaa ka dilay marka mucaaradka? Maxaa ka dilay inay kaalintoodii qaataan? Xanaaq horta kow. Qof mucaaradkii waa qof xanaaqsan inta badan, waa qof inta badan maaragtay aanan fahansanayn waxyaabaha dowladdu. Iyadiibaa dowladdu waxay banaynaysaa meelo maraakiibi mari karto, yacni fursado waxay bixinaysaa uuna qof indheergaradihi bixininba oo dhaliilo ahoo foostooyin la marin karo. Baryahan dambe waxaan aada u maqli jiray foostaa la riixaay, laakiin mucaaradkii ma aha mid ka faa'iideysan kara foostooyinka lagu riixi kara dowladda, mid ka faa'iideysan kara maaha. Inta badanna waxyaabaha ayna uga faa'iideysan karin waxa weeye, waxaa kamid ah uma organize garaysna ama uma habaysna mucaaradku inay dowladda dabagal ku sameeyaan qaab dhaqankeeda, isla markaana ay dowladda noqdaan maxkamad dowladda mar walba qoorta ka saaran oo toosh ku shida xaqiiqooyinka dhaliilaha jira, gaabiska jira, musuqa jira iyo waxyaabaha bulshada dhibaatada ku ah. Halka qaybo kale oo maxay ahayde iyaguna in badan halgan iyo dagaallo kusoo jiray ay xukuumadda la joogaan oo ay xukuumadda iskaga garab lifaaqan yihiin. Maamulkii hore waxay odhan jireen iska cambuulaysato, yacni iyagoo iskala cambuulaysanaya xukuumadda oo maxay ahayde iskala jooga bay haddana waxay gabeen inay xukuumaddii nooca ahayd wax kusoo kordhiyaan. Mathalan garabka ONLF ee dowladda la joogaa wuxuu gabay inuu dowladdii wax kusoo kordhiyo. Laba arrimood buu hayaa. Kow, ciddii mucaarada inuu isagu dowladda uga horeeyo weerarka, waa midda koowaad. Waa midda labaadee, in ay meeshay danahooda yar ka dhex arkaan iyaga qudhoodu uu dhiishku kaga tago. Sideedaba markii aad xisbi tahay, xukuumaddana aada muxaafid u tahay, roolkaagu ma noqonayo mid hal dhinac u janjeera. Roolkaagu wuxuu noqonayaa mid laba qaybooda. Qaybta koowaad, xukuumadda waxay ku saxan tahay waad ku taageeri, garab baad ku siin, leanna waxaa tahay qayb muxaafidaad tahay, soo maha? Laakiin xukuumaddu waxay ku fashilanto iyo waxa ay ka gaabiso waad ku toosin, ilaan col lama aha, xisbigiina kamid ma tihid, still mucaarad baa tahay, xisbi kalaa tahay. Maxaa marka kugu xambaari karaa adigoo xisbi kale ah oo mucaarada, oo waxaan ka wadaa muxaafidba dowladda u ah, maxaa kugu xambaari karaa inaad dadkaaga xaqirto? Wax macnoo ku jira inaad dadkaaga xaqirto adigoo raalli gelinaya mas-uuliyiinta dowladda ma jirto. Sidaa daraaddeed kuwa muxaafidka ah ee dowladda la jooga ee ururada mucaaradka ka soo go'ay waxay qeyb ka yihiin uun mushkuladda, mushkuladaasoo ah waxyaabaha xukuumadda indhatiraya way qeyb ka yihiin ee horey u soco iyo waxaan jirin iyo guubaabo ay ka fiicnayd toosin inay ku bedelaani la garab taagan. Bal horta ila daawo intaanan faalladan kusii fogaanin Cabdikariin Muuse Qalbidhagax oo munaasabadii ka hadlayey shalay ka dhacday Jigjiga, dadka Soomaaliyeedna ugu baaqay midnimo iyo wadajir inay aayahooda uga tashadaan. Bal ila daawo muuqaalka.
Walaalayaal, maantana waxaynu u baahannahay oo rabnaa inaynu dhammaanteen gacanta isu qabsan. Haddaad guul gaadho, waxaa fiican guusha aad gaadhay in marba wixii aad ku dari karto inaad kusii darto yaa loo baahan yahay. Marka taasuna waxay u baahan tahay dadaal, midnimo iyo inagoo gacmaha isqabsano. Ereyada halkaa ku qoran halka waxaa ina deeqda midnimada iyo wadajirka iyo soomaalinimada. Taasaa dhammaanteen ballan inoo ah.
Okay, Aad iyo aad baad mahadsantihiin daawashada, waad ku mahadsantihiin. Adeerkay waxaan weydiinayaa, waa sax adeer, sidaad u sheegayso way wanaagsan tahay inaa midnimo laga shaqeeyo, muwaafaqo in wax loo raadsado, dadka Soomaaliyeed ee deegaanka ku dhaqana ay midnimo iyo nabadgelyo iyo iskaashi iyo waxwada qabsi inay maaragtay inay caqabadaha kaga gudbaan, waa arrin wanaagsan. Sidoo kale waan kugu waafaqsanahay inaad kasoo sheekayso mushkulado iyo caqabado deegaanku soo maray oo fara badnaa. Ku noqon maayo taariikhdaasi, dee waa mid cad oo maxay ahayday qof kasta uu ka baxan yahay, an inaan taariikhdaa gala ma rabo. Laakiin adeer, waxaan ku weydiiyey midnimo iyo walaalnimo iyo isku tashi iyo isjacayl iyo waxwada qabsi deegaanka Soomaalida dadka ku nool haddii aad ugu baaqayso, saaxiibadaadii ay ugu sokeeyaan Maadey, guddoomiyaha kale ee dhinaca kale ONLF-ta, iyo admiraalkii iyo tiimkiisii iyo tiimamkooda kale ee adi saaxiibada ah, ilmadeeradaana ah, midnimadaa iyo isjacaylkaa iyo walaalnimadaa iyo arrintaa inaad usoo bandhigto ood kusoo jiido, ood xukuumaddan Mustafe iyo iyaga intaad dhexdhexaad u noqoto aad wixii isu keentaan, kartideedii miyaad weydeen? Laanna midnimadu ma imanayso haddii aad xukuumadda intaad la safataan aad iyada uun maaragtay aad sida gebiga hadalka usoo celisaan, ma imanaysa midnimadii. Midnimada waxay ku imaanaysaa inaad isxilqaan samaysaan, aad tidhahdaan, "Okay, war maxaan doonaynaa? Midnimo, isjacayl, walaalnimo, waxwada qabsi, iskaashi, soo maaha? Okay, xukuumaddii waatana waan is ogolnahay, garabkii kale ONLF away, xisbiyadii kale away?" Dadkao dhan intaad isu keentaan aad tidhahdaan, "Wareedhaya, inagoo kale wada xisbiya, bal horta wax aynu isku ogaano oo road map ah oon ku wada soconno oo nidaam ah oo inagoo dhan ina xadido, inoo jaangooya." Intaa adeer ma kusoo kordhin kari weydeen? Haddii aad qayb ka tihiin bulshadu inay sii kala qaybsanaato oo aad doonaysaan idinkuna inaad xukuumadda iskala daaqsataan, qolo kalena inay oonka ku maqnaato oo isla saaxiibadiin ihi, xafladaha marka la yimaadana aad tidhaahdaan midnimo iyo soomaalinimo iyo walaalnimo iyo wadajir ayaan maaragtay ka shaqaynaynaa, de adeer, midnimada iyo wadajirka iyo soomaalinimadu xagee ka iman? Ficiladeedii maba muuqdaane. Sow kama habboonayn in ficiladeedii iyo maaragtay dadaalkeedii laydinka arko? Sow ma awoodaan xataa idinka haddii aad qeyb ka mida bulshada isqabataan ama saaxiibadiin isqabataan? Inkastoona anugu wax badan oon ogahay rabo inaana ka hadlin, wax badan baan ogahay anugu oo ku saabsan alaabahan mucaarad iyo muxaafid iyo garabkan iyo garab, anu wax badan baan ka ogahay, marka inaan sii dhexgala ma rabo. Maxaan rabaa inaan idin weydiiyo, adeer, miyayna idinka habboonayn xataa intaad aas-aastaan dad guddi ah oo isu keena ummadda oo meel dhexe isugu keena, oo iyadoo ruux waliba fikirkiisa iyo siyaasadiisa iyo xisbigiisa iyo barnaamijkiisa uu u madax bannaan yahay, idinka saacida inaad meel dhexe isugu timaadaan oo wax guud ood wada ilaashataan, oo ay kamid tahay nabadgelyada, ay kamid tahay maxaa yeelay wixii horumara aynan caqabad lagu noqonin, wixii cadaalad darra in meel laga wada istaago oo xukuumadda gacanta laga qabto, maxay ahayday wixii yacni arrimaha noocaas ee waaweyn ee bulshada saameynta kuleh mustaqbalkana ama iftiimin kara ama mugdi gelin kara, waxyaabaha noocaasa in layska kaashado, guddi idinka saacida xataa qaabkii loo dhisi lahaa aas-aaskeedu ma buur qaaf buu idinku noqday? Haddiise aad sidan sii ahaataan oo hadda idinkoo sidana ay jabhadi baxdo, duurka aado sidii ay de isaga bixi jireenba, soo intiinan un la ugaadhsan maayo, la odhan maayo kuwan baa habeenkii waca iyo in kale iyo in kale iyo in kale, oo sow xaajadu halkii ku noqon mayso? Miyayna jirin hal abuur lagaga fikiro war mujtamacan nabadan Ilaahay siiyey aan uga faa'iideyno oo aan u samayno gaashaan lagu ilaaliyo nabaddaas? Maxaa idiin diidaya wixii cadaalad darre ahee jira inaad sideeda u saxdaan ood xataa dowladda ka toosisaan? Weliba anu waxaan ogahay rag badan oo garabkiina ka mid ihi waxay hubaal ahaantii hogaamiye u yihiin Mustafa in jarka laga tuuro oo ummadda qaybo badan oo kamida laga hor keeno ayay tiimkaaga in badan oo kamid ihi ku howlan tahay. Anna waan oga, adna waad og tahay adeer. Marka adeer, miyayna habboonayn inaad roolkaa qaadataan? Nabadda iyo macaankeedii waad aragteen, colaad iyo qaraarhkeedii waad soo aragteen, dadkeennu waxay soo mareen waad aragteen. Yacni cashiradii shalay way qoran yihiin, maantana Nabaddaa iyo nabadgelyada Ilaahay keenay baa lagu dhex jiraa. Soo in laga faa'iidaysto oo nabaddaasi say u waari lahayd aada designkeeda qeyb ka noqotaan ma fiicnayn? Inaad qeyb ka noqotaan sooma habbooneen kuwii jeelasha ka soo baxay dhibanayaasha ahaa sidii wax loogu qaban lahaa? Aniga waxaan hubaa haddii istaraatiijiyad fiican la samayn lahaa, xataa qurba joogta dowlad deegaanka ka soo jeeda baa ku filaan lahayd dhibanayaashaas intay qaadhaan usoo ururiyaan oo ay tabarucaad u sameeyaan bay noloshooda kafayn kari lahaayeen hadday istaraatiijiyad fiicani jirto. Marar badan waxyaabaha aan ka hadlayaa maba aha xukuumaddu inay iyadu lacag jawaano ku keento ay wixii furdaamiso, laakiin xukuumadda waxaan ku haystaa inay istaraatiijiyad jeexday ahayd wax lagu wado. Hadalka waan ku dheeraaday caawa. Mucaaradka waxaan leeyahay, war mucaaradow, sidan isu dhaamo oo mucaarad dadkan shacabka wax u gooya oo ay ku hirtaan noqda, oo qabyaalad xagga iska dhiga, oo nin jeclaysi xaggan iska dhiga, oo wixii hore soo dhacay iyo taariikhihii hore waxaynu u qaadan doonaa taariikh ahaan baynu u qaadan doonaa, xisaab ahaan u qaadan mayne. Intaad dhinac isaga dhigtaan shacabka iyo waxay hadda u baahan yihiin iyo cidday uga baahan yihiin oo xukuumadda ah iyo gaabiska jira iyo musuqa jira iyo waxyaabaha jira toosh ku iftiimiya si sharaf lahoo toosin ah oo baraarujin ah oo weliba tilmaamid ah inay meesha dhaafto ciddii aan shacabka u adeegi karin. Idinkoo sharaf leh ayaad haddana guulaysanaysaan, idinkoo bannaanka joogana sharaf baad sii yeelanaysaan, leanna waxa sharafta lagu yeeshaa waa shacabka. Cid kastoo shacabka si daacada u matashaana waa cidda dhaxlaysa sharaf aan dhammaad lahayn. Laakiin ninkii booskiisa raalli geliyaa berrina xilka booskaasubaa dhaafino. Booskaagu ixtiraam buu kugu leeyahay, laakiin cidda rasmiga ee la rabo inaad ixtiraamto ood u adeegto ood u xamaasho ood maaragtay aad sharaftiisa ilaaliso, noloshiisa ilaaliso, qiyamkiisa ilaaliso, wax walba u qabato, aad maaragtay u noqoto tiir udubdhexaada, waa shacabkaaga. Marka waxaan leeyahay mucaaradka, war shacabkiina u hiiliya, oo waxaad ugu hiilisaan aqoon, karti, iftiiminta wixii khaldan, waxa laga gaabiyey tooshku iftiimintiisa, si bulshada aada ugu maqnaataan kaalin muhiim ah oo xukuumadduna lafteedu ay idinka baqato oo ay u tidhaahdo alelehe waxaa run bay sheegayaan. Inkastoona ogahay xukuumaddana inay mid dadka la muranto uun tahay, oo haddaad xataa dhaliil jirto u sheegto, aabbahay oo la xidhay haddaad tidhahdo war aabbahay baa halkan ku xidhana sii daaya, yani ay kula murmayaan uun oo koox murana uun ay tahay. Haddana si sharciga waafaqsan oo systematic ah oo xaqiiqo ku salaysan oo xilkasnimo ku salaysan, ciddii wax u dhaliisha ee wax u mucaarada ee u toosisa xukuumaddan u toosisa, shacabka ayaa waxay u hayn doonaan credit fiican iyo sumcad fiican. Halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa dhaliishiina. Laba qodob baan anugu dadka mucaaradka aheen xukuumaddana ku jirin, ONLF soo maray, jabhado kale soo ahaa, deegaanka jooga, waxba iyagoon haynin haddana weli ilaa hadda nabadda qeybtooda ka ah, laba arrimood baan leeyahay oon ugu mahad celinaya. Waa arrinta koowaade, dhabar adayg bay muujiyeen iyagoo dhibaato badan iyo caqabado badan iyo wax badani uu jiray, dhabar adayg muujiyeen. Horta waan idinku hambalyeynaya, sii wadana waan idin leeyahay. Waa qodobka labaadee, waxaad ka maaranteen inaad meeshii la idinku waday ku dhacdaan. Dad badan baa laga yaabaa inay doonayaan, laga yaabaa maaha, dad badan baa raba in la helo koox xanaaqdo oo cararto oo duurka gasho oo la eryado. Dad badan baa raba oo laga yaabaa inay qunuudaan habeenkii si qolo jabhadahoo gobolka ka dagaalanto oo dadka loogu marmarsiinyadoo la laaya si loo helo. Waad ku mahadsantihiin fursaddaa inaydaan bixinin. Fursaddaa darteedna ummaddiina agteeda credit fiican baad ku leedihiin, leanna waxay og yihiin shalay maqnaanshihiinu culaysku ku hayay iyo maanta inaad nabad qaadateen oo ay hawada iyo naacawda helayaanna inay go-aankeeda 90% idinka timid ayay og yihiin. Marka waad ku mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Intaan mar kale is arag maqlayno, waxaan idin leeyahay sidaa iyo amaane Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.